Sidoo kale labadani degmo waxay ka mid yihiin shan degmo oo ku wada jira heerka marxaladda gruubka C ee tartanka sanadlaha ee degmooyinka, waxaana kula weeliya degmooyinka Warta Nabadda, Howlwadaag iyo sidoo kale Shangaani, kuwaasoo dhammaantooda ku wada jira gruubka C ee tartanka degmooyinka. Kaaga ciyaarta u dhexaysa Shibis iyo sidoo kale Xamarweyne, garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Waxaa salaambaqaadaya qaybta koowaad ee ciyaarta kulanka weyne u dhexeeya degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Xamarweyne. Soo koraya iyo ciyaartoy curduna, kuwaasoo magac ka sameynaya xirfadda kubadda cagta. Difaaca bidixee degmada Xamarweyne kubadda u soo ciyaaray, waxay soo gaartay laacibka lagu magacaabo Sardheye. Sardheye cross, Xamarweyne way soo dhaqaaqeen. Oh, foul halisa, foul, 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 foul ayuu dhigay garsooraha Dibitax Siciid Mire. Waxa uu baxshay kaar hurdi, waxaase la baxshay kaar hurdigii ugu horeeyay ciyaarta. Difaaca degmada Shibis ayaa la siiyey, waxaase ciyaaryahankaasi u galay diiwaanka garsooraha Dibitax Siciid Mire. Dhawaac badan ayuu dareemayaa ciyaaryahankan, xanuun badan ayuu dareemayaa ciyaaryahankan, dhibaato badan ayuu dareemayaa ciyaaryahankan, kadib markii si xawaare leh kubadda uu ku qaatay isagoo ku soo gaaray xerada ganaaxa degmada lagu magacaabo Shibis. Balaan daawano qaabkay wax u dhaceen, balaan milicsano qaabkay wax u dhasheen, balaan daawano qaabka faawulka u dhashay iyo sidoo kale qaabka ugu dambeyn dhaawaca uu ku dhacay. Lambarka 9aad ee ciyaaryahanka lagu magacaabo degmada Xamarweyne ayaa fursadaasi sameeyey. Wiilasha degmada lagu magacaabo Xamarweyne waxay haystaan fursad hoggaanka ay ku qaban karaan, maadaama bulis saalisa loo dhigay. Garsoorku waxa uu indhaha la raacayaa kubadda. Garsoorku seeriga ayuu ka dhawaajiyey, doon soo darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Khaalid, gooshow ku soo habaaray. Dhexda ayay ka soo jireen ciyaartooda degmada Xamarweyne. Sardheer masaafahaan ay ka dheer tahay shabaqa gool ayaa degmada Xamarweyne uu ilaalinaya Cawil Yemeni. Haddana way soo darbeeyeen, khatar! Oh, lambarka labaad ee degmada Xamarweyne ayaa kubaddaasi bannaanka isaga saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Raja. Krosaan bartamaha garoonka ayay taalaa, maadaama ay tahay dhinaca ugu badan ee duulaanka labada dhinac ay ka sameynayaan. Dhaqaaq fiican ayay sameeyeen ciyaartooyda uu hogaaminayo tababaraha lagu magacaabo Anwar Shakunda. Iyada ayaana markan soo tuurinaysa kubadda alisa. Lambarka lixaad ee degmada Shibis ayaa kubadda u taagan. Oh, kubadda uu soo turuusay, waxa uu ku toosiyey shabaqa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sardheye Valuka Valem ayaa kubaddaas soo burburiyey. Waa weeraro weerar degmada lagu magacaabo Xamarweyne. Sardheye waa uu soo baasay degmada Xamarweyne, khatar, halis, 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 halis! Oh, Mo Salah inkastoo uu darbeeyo kubaddaasi, haddana waa uu badbaashay, badbaasho, badbaasho gol ayaa degmada lagu magacaabo Shibis. Way soo ciyaareen markan degmada Xamarweyne. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sardheye Valuka Valem kubaddaasi way ka dheeraatay. Cabdiqani Kaarig oo Shibis uu ciyaaray ayaa soo dhaqaaqaya markan. Cabdiqani xerada ganax ayuu soo galay. Halis, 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 halis! Axsan badbaadin, waa uu badbaasho, badbaashay gol ayaa degmada lagu magacaabo Xamarweyne. Xamarweyne way ciyaartay ayaa kubaddaasi qabsaday. Magaciisa oo dhammaystiran waa Awil Maxamed Aadan. Hagaaga markan garabka ayaa la soo dhigay lambarka 11aad ee degmada Xamarweyne, Xuseen Maxamed Cabdallah. Xuseen bannaanku soo dhigay. Oh, Cabdirashiid, bannaanka, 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 bannaanka! Xamarweyne waa ciyaartay, Xamarweyne waa isku dayday, Xamarweyne waxay abuurtay fursad golden chance ah. Kamaysan faa'iidaysan fursaddeeda, kamuusan faa'iidaysan fursaddiisa. Lambarka 21aad ee degmada lagu magacaabo Xamarweyne, Superstar Cabdiwahaab ayaa kubadda soo dhaqaajinaya. Wantu ayaa la ciyaaray. Halis, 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 halis! No penalty, no penalty, no penalty! Inkastoo ay soo koroseen, inkastoo ay kubaddaasi gacanta ay kaga dhacday mid ka mid ah difaacyada degmada lagu magacaabo Shibis, haddana garsoorku wuxuu yidhi ma ahan gool kulaad, ma ahan gool kulaad, ma ahan gool kulaad. Go'aanka ugu dambeeya ee ciyaarta waxaa leh garsoorka. Haddana wax kasta ay andacoodaan wiilasha degmada Xamarweyne, looma ansixin kubaddaasi, looma dhigin kubaddaasi. Kubad geeskalaada ayay soo tuuran doonaan markan wiilasha degmada lagu magacaabo Xamarweyne. 3 daqiiqay wixii lagu dari doona ayaa ciyaarta ka harsan. Waa dabyaaqo, waa gabagabo. Maalinta kale maalinba ka duwan maalinta kale, maalinba ka xamaasad badan maalinta kale. Garsooraha Dibitaas Siciid Mire markan waxa uu la hadlayaa, uu la tashanayaa calamadaha koowaad ee ciyaartan, Cabdisamad Maxamed Cige, maadaama dood badan ciyaarta ay ka sameeyeen Cabdicasiis Suufi.
Amiin iyo sidoo kale macallimiinta dhinaca degmada Xamarweyne, kuwaasoo ku dooday kubaddii dhowaan ay ku andacoodeen ciyaartooyda degmada lagu magacaabo Xamarweyne, taasi oo ah in kubaddaasi ay tahay gool kulaad. Way dadaaleen oo way dadaaleen, way weerartameen oo way weerartameen. Dhowr isku day ayay sameeyeen labada dhinac, balse ma jirin degmo hoggaanka qabatay ilaa iyo 2 daqiiqo dheer ee ciyaarta lagu daray. Garsoore Cabdifitaax Siciid Mire seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Shibis iyo sidoo kale Xamar Weyne ciyaartoodu way soo idlaatay.